Wasiirka ganacsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta baarlamaanka waxa uu horgeeyey sharciga shirkadaha. Sida warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ku saabsanaa hindis sharciyeedka shirkadaha ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaana waxaa ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Samaynta sharcigan oo runtii maskax badan la geliyey, waxaa samayntiisa bilowday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, iyadoo la kaashanaysa Bangiga Adduunka oo qayb ahaan naga caawiyey in qarashka ku baxaya la helo. Soomaaliya wasaaraddu markii ay wixii ay qori karaysay qortay, waxaa lagu wareejiyey company Kenyana iyo Ingiriis ahoo la dhaho Mahamuud and Gateway Advocates baa lagu wareejiyey, oo iyaguna international standard ka dhigay oo nagala qayb qaatay inay hagaajiyaan sharciga. Markaas kadib haddana waxaanu u dhiibnay oo proofreading ku sameeyey sharciyaqaano Soomaaliyeed ayaan u dhiibnay. Markay dhammeeyeen, Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ayaan ku wareejinay si iyaduna u hubiso inuu waafaqsan yahay shuruucda iyo xeerarka Soomaaliyeed. Ugu dambayntii waxaa la geeyey golaha wasiirada oo iyaguna fikirkooda ku daray. Marka intaasuu soo maray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa hadallo kooban ka jeediyey, inkastoo sharcigan weli aan dood saxa la gelin.
Marka ma garanayo aniga koley, waa dibna waa u akrin doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin faa'iidada badan uu leeyahay waa la wada soconaa xildhibaano, laakiin saameyn kalena wuu yeelan doonaa. Marka sidaa darteeda waxaan soo jeedinayaa in si mas'uuliyad leh loo soo akhriyo oo aanan waxaa weeyaan meel iska dhigan.
Waxaan ku arkay meelo badan oo nabad iyo nolol ay ku qoran tahay iyo dowladda nabad iyo nolol. Anigu dowlad nabad, qaanuunkaana qaanuun waaraya oo dalka Soomaaliya la rabo inuu ka shaqeeyo boqolaalka sano oo soo socota waay. Dowladna lama yidhaahdo dowladda Soomaaliya aan anugu u aqaanaa, laakiin dowladda nabad iyo nolol wasiirku meesha uu ka keenay ayaa rabnaa, iyo dowladdaas dowladday tahay. Anugu ilaan dowladdii hay'adihii baarlamaankaan ka tirsannahay, magacaasna iskuma naqaano.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana gebagabadii xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqay in sharciga ay soo akhriyaan si looga doodo.
Sharcigii waa laidin qaybiyey, waa la soo akhriyo. Guddiga ganacsi, guddiga qaabilsan, guddiga ganacsiga ee baarlamaanka noo qaabilsan asagana ka soo shaqeeyo. Kulanka kaloo aan kulmi doonno ayaa si fiican looga doodi doonaa insha Allahu tacaala. Guddiga lagu wareejiyo haddii aad ogolaataan, shirka annaga wuu noo xiran yahay.
Cabdicasiis, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.